Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badneed ee qolka jinka. Waxaan kugula talin lahaa haddii aadan qaybihii hore soo daawan inaad soo daawatid si aad qisada si fiican ugu fahantid, haddii kale waad ku wareeraysaa. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii uu Caadil hooyadii iyo wiilkii sixirka ay shaqaaluhu sixirtay uu ka soo daweeyey, kadibna ninkii hooyada qabay wiilkana dhalay uu ku yidhi, Caadilo, waxaan ku siinayaa 1.5 milyan, waxaana kaaga soo saaraya akoonka, waana kaa daba keenaya. Caadilna uu soo tegey. Sidaasay tahayna Caadil markii horeba sidaan la soconnay waxa u hanjabay jinkii uu ka saaray wiilka iyo hooyada, waxayna dhaheen, Caadilow, sidaad noo dishay ayaan annaguna kaaga aarsanaynaa oo sinaba kugu dhaafi mayno. Caadil markaa isagoo welwelsan oo isleh way kuu dhammaatay, yacni jinkaasi si kastay ahaataba way ku soo weerarayaan, way ku dilayaan, ayaa wuxuu soo aaday gurigiisii. Markuu gurigiisii sidaa u yimi wuxuu arkay ilbaabadii, yacni gurigiisa oo furan. Caadil markaa waa u naxay, waxaana uu xaqiiqsaday in jinkii ay soo weerareen gurigiisana ay joogaan. Halkaas ayay noogu joogtay qaybta hore ee qisada. Saaxiibayaal, intaanan bilaabin qaybta saddexaad ee qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan usii gudagalno qaybta saddexaad ee qisada. Caadil markuu yimi guriga oo furan, isagoo naxsan oo isleh Caadilow niyo weerar baa lagugu soo qaadee, balse wax u jiraan, gurigii ayuu Caadil isagoo cabsanaya gudaha u galay. Laakiin markuu gudaha u galay, Caadil wuxuu u malaynayey inay tahay wakhtigii ugu dambaysay noloshiisa, weerar culusna sidaa loogu qaadayo lagaga takhalusayo. Laakiin wuxuu arkay guriga inay dhex joogto bisadii. Markuu bisaddaa arkay, Caadil neef dheer baa kasoo gutay. Markaa waxa uu dareemay inuu bad qabo. Bisadiibu wuxuu ku yidhi, laakiin adiga goorma ayaad xaggan timi? Waxay tidhi, aniga waan kaasoo hormaray. Caadil baa yidhi, laakiin aniga aad baan u cabsanayay, waayo waxaan islahaa weerar ayaa lagugu soo qaado, jinkii aad ka saartay yacni wiilkaa iyo hooyadiis ayaa ku dilaya. Bisadii baa tidhi, ma waxaad ka cabsanaysaa kii jinka uu kuu hanjabayey? Waxaan idhi, haa, kaa ayaan ka cabsanayay, sababtoo isagu mar uun ayuu weerar igu soo qaadaya ama qabiilkiisa igu soo qaadaya. May bay tidhi, Caadilow ha cabsanin, kaas ma ahayn jin awood u leh inuu adiga ku soo weeraro oo ku dilo. Jinkaasi wuxuu ahaa jin la adeegsado. Sidaa darteed markaad adigu bahasha u isticmaashay uu dareemay inuusan meelna ka baxsanayn, uu dhimanayo, markaa ayuu wuxuu isku dayey inuu nafsadaada welwelgeliyo, yacni inuu cabsi kugu abuuro si adiga awooddaad u isticmaalaysid ay u daciifto, sidaasna uu ku badbaado. Marka sidaa darteed ayuu hanjabaadda iyo hadallada cabsida leh uu kugu yidhi. Adigana markaas waa ka takhallustay, laakiin waad yara cabsatay. Marka cid ku soo weeraraysa ma jirta Caadilowe, ha baqin. Markaas ayaa waxaan ku idhi, hadday saas tahay, laakiin ilaa hadda lacagtii ayaan sugayaa. Ee ninkaasuu lacagta wuxuu yidhi bangiga ayaa ka soo saarayaaye, adiga ma waxay kula tahay bisaday inuu lacagta ii keeni doono? Waxay tiri, haa, wuu kuu keeni doonaa lacagta, isaga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku siin doona, adiga waxba ha ka welwelin. Waxaan ku yidhi, aniga i dhegayso, aniga lacagta haddii aan qaato, anigii adiga waxaan rabaa inaan kala baxno, waxaan rabaa hawshan oo dhan inaan faraha ka qaado, waxaan rabaa inaan iska daayo. Waxay tihi, Caadilow, laakiin ogow, anigii adiga heshiis baana dhex yaalla, heshiiskaasoo ah 1000 sano inaan kula joogayo, haddii aan kaa tegayana in ay mushkuladaada ama dhibaatadaadu ay badato. Caadil intuu bisadii eegay ayuu wuxuu yidhi, i dhegayso bisaday, aniga hadda waan daalnahay, waxaan rabaa inaan seexdo, qolkayga ayaan gelayaa, waan soo xiranayaa, adigana qolkaaga iska gal, aniga ma rabo in aad idhibtid ama aad ikicisid. Markaasay tiri, Caadilow, i dhegayso, anigana qolkaa maaragta aan soo xiray, haa, qolkaa hurdada aan soo xiray adiga ma geli karaysid. Haddii aad qolkaa gashid dhibaato ayaad kala kulmaysaa ama dhibaato ayaa kugu dhacaysaa, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad qolkaa kale gashaa oo aad seexataa. Markaas ayaan ku idhi, waa maxay dhibaatada jirta? Waxay tiri, kolbe aniga hadal waan kuu dhameeye, hadalka qaado, ha igu soo celcelin, aniga badbaadadaada ka shaqaynayaa, sidoo kale horumarkaaga ayaan ka shaqaynayaa. Markaan hadalkaa maqlay ayaan ku idhi, haddaba anna i dhegayso, qolka ayaan gelayaa, waan seexanayaa.
Ilbaabka ha furin, cidna ha isoo kicin ilaa laga gaaro 9-ka galabnimo, adigana iska seexo haddaa rabtid. Bisadii baa tiri, waayahay. Markaa Caadil qolka ayuu iska galay, hoosta ayuu ka soo xirtay, waxa uu bilaabay inuu jiifsado. Markuu sidaa ninkii Caadila u jiifsaday, welwel baaba ku abuurmay. Welwelkaasoo ah, Caadilow, hadda adiga hawshan haddaad kusii jirtid dhibaato ayaa kaa raaci kartaa. Jinki aad wax ka dishay kuu hanjabayey, islaanta jinka aheed, waxaasoo dhan ayaa dhibaato ku geysan karaa. Noloshaada si aysan ciriiri u gelin, dhibaatadana aad ugu sii socon, waxaa kuu fiican inaad badaha jinka aad ka dhex baxdid. Markaad lacagatan maryninka iyo barka aad qaadatid, lacagta ayaa kugu filanba. Bisadan iska dir, adiga ka dhex bax badahooda, nolol caadiyo qurux badan ku noolow. Anigoo arrinkaa ka walwalaya ayaa waxaan maqlay ilbaabkii oo la garaacayo. Marka aniga waxaan bilaabay in aan soo kaco, sababta ilbaabka cabaar ayaa la garaacayay, laakiin waa la furi waayey. Waxaan is iri, bisadii maxaa ku dhacay, ilbaabka u furi weyday? Markaan arkay inay ilbaabka furi weyday, ayuu yidhi Caadil, baan soo kaco. Sidaan u socday ilbaabkii ayaan tegay, waan furay. Markaan ilbaabka furay, waxaan arkay ninkaan u soo daweeyey xaaskiisa iyo wiilkiisa oo ilbaabka hortaagan, wadana kiish. Markaas ayaa waxaan ku idhi, haye, xilligan maxaad qabanaysaa? Wuxuu yidhi, Caadilow, lacagta ayaa bangiga ka soo saaray, adiga ayaana kuu keenay lacagta halka malyan iyo barka ahayd, ee lacagtan igala wareeg. Lacagta ayaan ka qabtay. Wuxuu yidhi, Caadilow, laakiin shiikhaagii ma jooga? Waxaan ku idhi, maay, shiikhii ma joogo. Shiikhaasi wuxuu ku maqan yahay magaalooyin kale, halkaasuu dhir ka soo qaadanayaa. Waxa uu rabaa cilmigiisa inuu siyaadiyo, annagana na baro cilmi saa'id ah oo dadka lagu daweeyo, jinka sida looga saara ah. Marka halkaa ayuu ku maqan yahay ee wuu soo noqon doonaa. Waayahay buu yidhi Caadilow, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa hadda ma rumaysan karo xaaskayga iyo wiilkayga inay ii caafimaad qabaan. Waxaan ku idhi, de arrinkaasi dhib ma leh, anigoo kuu daweeyey soo maaha, shiikhaas dartiis ayay arrinkaasi ku dhacday. Markaasuu yidhi, Caadilow, Ilaahay ayuu dawada kugu soo dhiibay adiga in aad daweysid wiilkayga iyo xaaskayga. Waxaan ku idhi, Ilaahay u mahadnaq. Markaas ayuu igu yidhi, Caadilow, arrin kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan ku idhi, arrinka kale aad ila wadaagaysid waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaa jira nin saaxiibkii ah, berri ayaan kuu keenayaa. Ninkaas saaxiibkii ah wiilkiisa ayaa xaaladii ku dhacday, la waayey. Marka waxaan rabaa ninkaas saaxiibkayga ah arrinkiisa inaad xalisid. Ninkaas waxa uu ka mid yahay taajiriinta ugu waaweyn magaalada. Waxaan ku idhi, waayahay, waayahay, hadda hurdo ayaa haysa ee berri waa inaad ii keentaa. Haye buu igu yidhi. Marka aniga ilbaabka ayaan xiray, lacagta ayaan soo qaaday. Markaan lacagtii sidaa u soo qaaday, waxaan arkay bisadii oo isoo eegayso meel taagan. Marka ayaan waxaan ku idhi, haye, adiga ilbaabkaa la garaacaya ma furaysid, maxaad ilbaabka u furi weyday? Waxay igu tiri, Caadilow, soo adigu iguma oran ilaa 9-ka galabnimo cidna hay kicin, ilbaabkana ha furin? Haa, ma anaa ku idhi? Haa bay igu tiri, maskaxdaada way fududahay, ma si fudud baa wax ku ilowday? Haa, ma xasuusan baa ku idhi, laakiin hadda lacagta ayaa lii keenay baa ku idhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, nin baa laguu keenayaaye, bal ninkaa warbixin ma ka haysaa? Waxay tiri, haa Caadilow, warbixin ayaan ka hayaa. Warbixinta aan ka hayo waxa weeye, ninkaas wiilkiisii ayuu waayey, meel uu jaani cirib dhigay. Marka wiilkaasi halka uu joogo aniga ayaa garanaya, jiman ayaa haysta. Markuu kuu yimaado arrinka aniga waan xalin karaa un ku dheh. Waayahay baan ku idhi. Markaas ayay tiri, Caadilow, baxar ayaan ku jirnaa. Waa maxay baxarkaan ku jirnaa ayaan ku idhi. Bisadii ayaa tiri, bannaanka waxaa taagan boolis baa taagan, mar dhowna ilbaabka ayay soo garaacayaan, hadday lacagtan kugu arkaanna way kaa shakinayaan. Marka ayaan waxaan idhi, maxaan samaynaa? Waxay tiri, mid baan samaynaynaa. Lacagta si aad u qarisid adiga waxaa loo baahan yahay lacagta inaad sariirta hoosteeda gelisid, anigana markaa lacagta ayaan sariirta hoosteeda ka dabagelayaa si aan lacagta loo arag. Sidoo kale adigu waxaad iska dhigtaa mid hurdo ka soo kacay markaad ilbaabka furaysid. Waayahay baan idhi. Markaa ilbaabka ayaa lasoo garaacay, gow gow gow. Ilbaabkii markii lasoo garaacay, aniga waxaan ku idhi, yaa waaye? Yacni mid hurdo ka soo kacay ayaan iska dhigay, laakiin gow gow gow, fur fur Caadil fur ayaan maqlaa. Marka ayaa soo kacay anigoo iska dhigaya mid luloonaya, ilbaabka ayaan furay. Markaa waxaan arkay afar boolis ah iyo taliyahoodii oo wada socda. Markaa taliya ayaan waxaan ku idhi, taliya, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, Caadilow, waxaan rabnaa baaritaan inaan samayno. Baaritaan noocmee ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, soo ma ogid hadda ka hor ninkii dhismahan iska lahaa in uu dhintay? Waxaan ku yidhi, dee ninkaasi taliya shil ayuu ku dhintay, waayo isagu wuu ii yimi maalintaa, lacagtii kirada ayuu weydiistay, kadib wuu iga tegey, shil gaari ayuu galay. May buu yidhi Caadilo, arrinkaas weli baaritaankiisa waa lagu daba joogaa, Arrinkaasna waxaan u malaynaynaa adiga markaa gurigaaga uu ka soo tegayey in ninkaasi khamriga waxyaalaha yacni maanka dooriya inuu gurigaaga ka soo qaatay. Sidoo kale waxaa dhici karta adigu wax yacni maskaxdiisa bedela in aad siisay, ama waxaa dhici karta inaad irbad ku mudday, ama waxaa dhici karta inaad midi ku mudday. Waxaan ku idhi taliye, waxaasoo dhan intaad aniga igu eedeynaysid, adiga yacni dhakhaatiirta baaritaanka meydka waad haysataan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad baartaan oo caddaymaha aad soo saartaan intaad aniga waxaasoo dhan aad igu eedeynaysid. Waxa uu yidhi, Caadilow, aniga i dhegayso, annaga hadda waan ku khasbannahay inaan gurigaaga baarno. Gurigaaga ayaan baaraynaa, haddii aan wax caddaynaan ka helno dee markaa adigaa dembiile ah, haddii aan ka weynana waan ka tegaynaaye, gurigaaga ma baarnaa? Markaas ayaan ku yidhi, haa haa, fasax ayaad tihiin, baarta. Guriga ayay gudaha u galeen, waxay bilaabeen inay baaraan. Siday guriga u baarayeen, mid ka mid ah askarta ayaa sariirta hoosteeda galay, laakiin waxba uu ka waayey. Kadibna askarigii taliyaha ahaa ayaa sariirtii bisadii ay ku hoos jirtay aan hoosta ka geliyo lacagta sii geliyey ayuuba eegay, wuxuu arkay bisad meesha ku jirta. Waxa uu yidhi, Caadilow, bisadani waa maxay? Waxaan ku yidhi, taliye, aniga ayaa bisadaha xanaanaysta, aad ayaana u jeclahay, maskiintaasi way xanuunsan tahay, halka ayay ku jirtaa. Oo waxa uu yidhi, ma guriga ayay kula seexataa? Haa ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, laakiin aniga bisado badan ayaan xanaanaystaa, tan ma qaadaa haddii aad daweyn weyday oo saxaraaga ma ku soo tuuraa? Waxaan idhi, may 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 taliye, aniga bisadayda waan jeclahay, ma rabo in laiga kaxeeyo, halkaa hii joogto. Ma aniga ayaa kugu idhi saxaraaga kusoo tuur? Waa maya, aniga ayaa dawaysanaya. Markaas ayuu yidhi, hadday saas tahay bal bisadan waan eegayaa. Kadib bisadii ayuu madaxa qabtay oo damcay inuu soo jiido, laakiin markuu madaxa sidaa u taabtay ayuu cawdi bilaystay oo yidhi, bisadani xaqiiq weeye Caadilow, way xanuunsan tahay, sababtoo ah aad ayay u kulushahay oo way qandhoonaysaa. Markaa askariga oo ila hadlaya ayaa mid ka mid ah askartii ayaa yidhi, taliye, si fiican ayaan guriga u baarnay, waxba waan ka weynay, laakiin markii laga reebo hal qol, qolkaasi waa uu xiran yahay, waa uu noo furmi waayey oo qafil adag ayaa ku xiran. Taliyii baa yidhi, sidee qolkaas ma furmayo? Ma furmayo ayay ku dhaheen. Markaas intuu isoo eegay ayuu yidhi, Caadilow, i dhegayso, qolkaa waxaan u malaynayaa inaad wax ku qarinaysid, ee qolkaa waxaa loo baahan yahay in aad furtid. Waxaan ku idhi, taliye, qolkaas aniga furihiisii waa uu iga lumay, si kastaan isugu dayay xataa inaan furo waan u furi waayey, haddana furihiisii ma hayo. Qolkaasina wuxuu ahaa qolkii ay bisadu ii diiday in aan galo. Markaa taliyihii ayaan isiri, talow qolkaa hadduu furo maxaa dhibaato soo gaari karaa? Sidoo kale waxaan ogahay taliyuhu dhibkuu sameeyey inay tahay bisadii inuu taabtay. Bisadina marka hore ayayba iiga degtay in yacni ayada la taabto. Aniga arrimahaasoo dhan anoo ka naxsan ayaa taliyihii waxa uu yidhi, i dhegayso askari, waxaa loo baahan yahay qolka sida ugu dhaqsiyaha badan in aad jabisid. Waayahay buu yidhi askarigii. Markaa askarigii iyo askarta kale way isa soo raaceen iyo taliyihii dhanka qolka ayay soo aadeen, aniguna waan la soo aaday. Askariga askarta ka mid ahaa ayaa baskoolad la soo baxay. Markuu baskoolada la soo baxay waxa uu yidhi, taliye, ilbaabkan xabad ayaan ku furayaa. Taliyihii baa yaabay, war wax ma kuu sheegaa, booskooladda meesheeda ku celi, meeshan booskoolad kaagama baahnee inaad qafilka jebisid ama jirtid ayay kaaga baahan tahay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah askarigii booskooladda taliyaha intuu ku aadiyey ayuu madaxaba kaga dhuftayba. Taliyihiina meesha ayuu ku dhacay oo ku dhiig baxay. Aniga indhaha ayaan taagtaagaya, askarti kale naxadin dhammaantoodu isku buuqeen. Kadibna waxay qabteen askarigii taliyahooda dilay, taliyahoodna meesha ayuu dhiig baxayay. Markaa waxay dhaheen askar kale waa inaan u yeeranaa. Askar kale ayaa loo yeeray, askarigii kale waa la xiray. Muddo 4 saac ah ayay askartii meeshii joogtay. 4 saac kadib ayay iga tageen, waxayna dhaheen dib ayaan baaritaan kugu soo noqonaynaa. Dee wakhtigaa aniga caddayn iguma hayaan. Sidoo kale ninka taliyahooda dilayna waa askariga iyaga la socday, laakiin aniga waxaan ogahay cidda waxaan ka dambaysa in ay tahay bisadda. Bisaddii markay baxeen ayaan waxaan bilaabay bisaddii inaan ku qayliyo. Waxaan ku idhi, sidan oo dhan maxaad u samaynaysaa? Ciddaad faraha la gelaysid waa boolis, waa ciidankii. Ciidankan waad garanaysaa, yacni shaqsi in laga dilo dhibka loo maro, yacni qof caadi ah maaha, waa qof askari ah. Ciddaad dhibka u geysanaysid ma annaga ayaad baxarna gelinaysaa? Ma nafteeda ayaa rabtaa halis inaad gelisid? Bisaddii baa tiri, Caadilo, i dhegayso, adiga hadda ma caddayn baa laguu hayaa? Ma adiga ayaa wax dilay? Waa maya, ayaga uunbaa isdilay. Waxaan idhi, ayagu inay isdileen waan ogahay, laakiin shaqsiga ka dambeeya Waa adiga, adiga weeye. Markaas ayay tiri, haa, aniga ayaa ka dambeeya, sababtoo ah madaxayga ayuu taabtay, sidoo kale qolkii xirnaa ayuu isku dayey in uu furo. Waadna ogtahay dee hore ayaan kugu degay in madaxayga la taabto. Ogow, madax taabashadu hadday igu badato, adiga ruuxaaga buuqan aad igu badisid, saxaraaga ayaan ku geynayaa, annaga ayaad noo shaqaynaysaa oo shaqaale noo noqonaysaa intaad naga mid noqotid. Haddii kale yacni waddada aan kuu ballanqaadnay waa inaad sida saxda u raacdaa, oo ah inaan aniga adiga aan kuu shaqeeyo, adigana dee aad sixirkay waxa aad daweysid, dadka xanuunsan lagu keeno aad daweysid, awooddeennana aan kuga caawino. Waxaan ku idhi, awooddaada igu caawi ma xuma, laakiin dee aniga noloshayda riski ha gelinin. Waxyaalaha halisaa intaad madaxa ii gelisid ayaad rabtaa inaad iga baxdid. Maymay Caadilo, isdeji bay igu tiri. Kadibna ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Markii ilbaabka lasoo garaacay ayaan bisadii eegay oo waxaan ku yidhi, haye, yaa weye cidda ilbaabka garaacaysaa? Waxay tidhi, waxaa garaacaya saaxiibkaagii iyo ninkii kaloo doonayey in cunugiisa la waayey loo soo helo ayaa garaacaya. Markaas ayaan ku idhi, waayahay. Ilbaabka dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqay. Waxaan bilaabay inaan ilbaabka ka furo. Markaan ilbaabka ka furay ayaa waxaan arkay inuu yahay ninkaan u daweeyey xaaskiisa iyo wiilkiisa oo ninkan la socdo. Markaas ayaa waxaan ku yidhi, haye. Wuxuu yidhi, Caadilow, ninka aan kuu sheegayey oo saaxiibkayga ahaa waa kan buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, soo gudba, soo gudba. Waxaan fariisiyey fadhiga. Markaan fadhiga fariisiyey ayaan waxaan ku idhi, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, Caadilow, i dhegayso, ninkan saaxiibkayga ah waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn magaalada, yacni top 5-ka ayuu ku jiraa, waaba ganacsatada ugu horeeya, ugu dhaqaalaha badan. Marka ninka dhibaato ayay haysataa, dhibaatadaasoo ah wiilkiisa ayuu waayey, ilaa haddana ma garanayo meel uu jaaniya cirib dhigay. Waxaan ku idhi, laakiin qisada ka dambaysa inuu wiilkiisa waayo maxay tahay? Waxa uu yidhi, Sheekh Caadilow, isaga ayaa kuu sheegaya, saaxiibkii ayaa hadda hadlaya, wax walbana isaga ku taanataanaynaya. Waayahay baan ku idhi, ha hadlo saaxiibka. Markaa saaxiibkiis ayaa hadlay oo yidhi, Caadilow, aniga waxaan ahay Abunawaaf, waxaan la ahay wiilkayga Nawaaf. Wiilkayga Nawaaf markiisa hore waxa uu ahaa wiil aad u jecel safarada, sidoo kale wuxuu ahaa wiil faduul jecel, meelaha halista ah, meelaha mugdiga ah, meelaha caabsida badan ayuu tegi jiray oo u safri jiray oo dalxiis u aadi jiray. Laakiin wakhtigu siduu u socday waxaan dareemay maalimo qudh ah wiilkaygii inuu isbedelay, isagoo qaab kale u dhaqmaya, isagoo aan cidna la sheekaysanayn. Markaa waxaan dareemay wiilkayga isbeddel inuu ku dhacay, waxaan dareemay inuu xanuunsanayo. Markaa waan kaxeeyey, dhakhtar ayaan geeyey, laakiin waxaa laigu yidhi waxba ma qabo. Sidaasay tahay waxaan sii dareemay wiilkayga si nafsiyan ah inuu u xanuunsan yahay. Waxaan u geeyey culimo, culimmadaasi waxay dhaheen wiilkaaga jin ayaa saameeyey, annaguna awood uma lihi inaan ka saarno. Markaa wiilkii waan kaxeeyey, waxaan geeyey qaar ka mid ah waddamada dariska ah. Mid ka mid ah waddamada dariska ah ayaan kusoo daweeyey, xaaladiisu isagoo fiican tahay ayaa dib waxaan ugu soo ceshay halkan. Markaan xaggan keenay wiilkii, laakiin isbeddelkiisii waxba saasaa ma soo kordhin. Waxaan dareemay inuu murugoonayo, waxaan dareemay inuu qaabab kale u dhaqmayo. Marka ayaan waxaan isiri, mid ma samaysaa, taasoo ah wiilkaaga ma u guurisaa? Laakiin intaanan u guurin ka hor, wiilkayga waxa uu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, aabe, waxaan rabaa safar inaan galo. Waxaan ku idhi, safarkaas waa xaggee? Waxa uu yidhi, safar ayaan waxaan u aadayaa dalka Yaman baan u aadayaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan islahaa wiilkaagu wuu caafimaad qabaa, isaga ayaa iska soo dalxiisaya, dibna u soo noqonaya. Laakiin dalka Yaman safarkaas uu u galay dibba uguma soo noqon. Wiilkayga waa la waayey. Dalka Yaman ayaan tegey, waan ka baaray, inkastoo dadka qaar ii sheegeen saxaraaga in ay tahay halka wiilkayga lagu waayey. Sidoo kale arrinkaa waxaan kusii xaqiiqsaday maalin maalmaha ka mid ah, wiilkaygu waxa uu soo wacay hooyadiis. Waxa uu ku yidhi, hooyo, ii dhegayso, aniga yacni noloshiina waan ka baxay, nolol kale ayaan ku biiray, sidaan usoo noqdo way adag tahay ee hay welweli. Marka wiilkayga hooyadii la soo hadlay, waxaan xaqiiqsaday wiilkayga inuu nool yahay. Markii hore waxaan u malaynayey inuu dhintay. Markaa waxaan bilaabay diyaaradaha helicopteriska la dhaho in aan kiraysto, wiilkaygana aan ku baaro, sidoo kale 50 kooxood aan u diro, lacago badan aan ku bixiyo sidii wiilkayga lagu soo heli lahaa, xataa dalka Yaman, xataa saxaraaga, si la iga baaro, si laygu soo helo wiilkayga. Maadaamaan ogaa wiilkayga in ay jiman markii hore saameeyeen, xataa culimo waaweyn ayaan u adeegsaday sida aan wiilkayga dib aan ugu soo ceshan lahaa. Laakiin si kastaan wiilkayga baaritaan ugu sameeyey, waan waayey, Caadilow. Sidaa darteed ninkan aan saaxiibaha nahay ayaa wuxuu ii sheegay in adiga iyo shiikh kale oo adiga kaa dambeeya oo caalim ah In aad yacni cilmigan iyo dadka la waayo iyo dadka la sixro aad daweyn kartaan. Marka aniga waxaan is iri hadda wiilkaaga jiman ayaa qaatay ama sixir la sixray darteed ayuu wiilkaaga u tegay. Marka ayaan waxaan ku idhi, i dhegeyso Abunawaafow, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilkaaga laakiin hooyadii ayuu taleefankiisa uu ka soo wacay. Waayo hooyadii hadduu la hadlay, maad tagtid shirkadda yacni isgaarsiinta? Shirkadda intaad tagtid maad ku dhahdid lambarka ha la ii baaro halka uu joogo si loo ogaado signaalka halka uu ku sugan yahay? Wuxuu yidhi, Caadilow, arrinkaama inaanan samayn ayay kula tahay? Waxaan ku idhi, dee sidee? Kuma fahmin ilaa hadda. Waxa uu yidhi, shirkadda isgaarsiinta waan tegey, laakiin markii aan baaritaan ku sameeyey wiilkayga lambarkiisa, waxaa la yidhi hooyada wiilkayga yacni cid soo wacday maba jirto Umu Nawaaf. Sidoo kale taleefankeeda wax missed call ah amba lambar soo wacay oo saaran ma jiro. Lambarka uu ku soo wacayo waxa uu yahay cid garanaysa ma jirto. Ee marka Caadilow, xaalku waa sidaas. Markaa intaa fakaray ayaa waxaan ku yidhi, i dhegayso Abunawaafow, aniga wiilkaaga waxaan kugu keenayaa muddo 2 cisho gudahood ah. 2 cisho gudaheed waa inaad iga sugtaa. Markaas ayuu igu yidhi, Caadilow, i dhegayso, haddii aad wiilkayga muddo 2 cisho gudaheed ah aad iigu keentid, waxaan ku siinayaa lacag cadadkeeda uu gaarayo 50 milyan oo riyaal. Waa lacag aad u badan. Markaas ayaan idhi, ma lacagtaasoo dhan? Haa, buu yidhi, haddaad wiilkayga ii keentid lacagta adiga ayaa iskale. Marka aniga waan soo istaagay, dhanka bisadda ayaan soo aaday. Markaan dhanka bisadda soo aaday, luq gaara ayaan la galay. Waxaan ku yidhi, haye bisadda, arrinkaa ka waran? Bisadda ayaa tiri, arrinku waa sax, laakiin yacni shaqsiga oo wiilkaasi gacanta ugu jiro waa Binishibayt. Binishibaytna waa shaqsi aad u awood badan, waxaadba dhihi kartaa waa maamulaha saxaraaga, yacni saxaraaga ayuu maamulaa. Jiman badan iyo qabiilo badan oo saxaraaga ku nool ayaa isaga u shaqeeya. Awooddiisu saa'id ayay tahay, annaga iyo isagana heshiis baana dhex yaalla. Waxaan ku yidhi, laakiin Binishibayt waa qof noocmee ah? Waxay tiri, isaga waa qof caadi ah, laakiin waa loo shaqeeyaa, jiman badan baa u shaqeeya, aad buu awood badan yahay, isaga ayuuna wiilku la jiraa, isaga waa inaan heshiis la gaarnaa, laakiin arrinkani aad buu u adkaan karaa. Markaas ayaan wax ku idhi, meesha lacagta taalla waa lacag gaaraysa 50 milyan oo riyaal. Lacagaan ku riyooday xataa maahan. Lacagta haddaan gacanta ku dhigo bes, yacni waxaan ka baxayaa arrinakan, yacni faqrinimadan sida ayaan isku daynaynaa. Adigana markaa waxaa dhici karta wixii waqtigaa ka dambeeya in aan kaa maarmo. Markaas bisadii ayaa indhaha igu soo taagtaagtay. Marka ayaan waxaan eegay yacni Abunawaaf iyo ninkii kale oo saaxiibkiisa la socday. Markaa Abunawaaf baa yidhi, Caadilow, waan ogahay arrinkan inuu kugu adkaanayo, iska dhaaf, iska dhaaf. Aniga wiilkayga inaan ka samro uun bay noqonaysaa, waayo cid walba aan wiilkayga u sheegay arrinkiisa, yacni cid awood u yeelatay inay soo celiso ma jirto. Waxaan ku yidhi, arrinkaa ka bax, hadda waad sii bixi kartaan adigii saaxiibka Abunawaafo. 2 cisho keliya isug, aniga ayaa wiilkaaga kugu keenaya, lacagtana iisii diyaari. Haye haye, waan kuusii diyaarinayaa, buu yidhi. Waayahay baan ku idhi, 2 cisho keliya waa inaad isugtaa. Haye, buu yidhi. Markaa Abunawaaf iyo saaxiibkii ayagu way baxeen. Markay baxeen, bisadii ayaan soo eegay. Waxaan idhi, bisaday, i dhegayso, yacni qisada wiilkan si dhammaystiran waad u haysaa soo maahan? Haaba igu tiri. Waxaan ku idhi, arrinakan sooma xalin karno? Waxay tiri, waan xalin karnaa, laakiin arrinku sidii hore waa uu ka adag yahay. Waxaan ku idhi, aniga 50-ka milyan ayaa muhiim ii ah, ee arrinkan sidaad ku xalin kartidba waa inaad ku xalisaa. Waxay tiri, waan xalinayaa, waayo annaga iyo Banishibeyt heshiisyo ayaana dhex yaalla. Marka waxyaalay u baahan yihiin ayaan siinaynaa, wiilkana waan ka soo furdaaminaynaa oo waan ka soo daynaynaa. Marka ayaan waxaan ku idhi, i dhegayso, laakiin adiga inaad iga tagtid baa wanaagsan, sababtoo ah markaan lacagtaa helo wax kale uma baahni, lacagtaa 50-ka milyan ah way igu filan tahay. Adigana waxaa loo baahan yahay marka inaad xaafadaada iyo meelahaad ka timi aad ku noqotid. Aniga ma rabo dhibaato weyn inaan faraha la sii galo. Waxay igu tiri, i dhegayso, i dhegayso Caadilow, hadda askar ayaa xagga hoose joogta. Haddii aan anigu hadda kaa tago, yaa lacagtan kuu qarinaya? Ileen askartu baaritaan bay kugu samaynayaan, lacagtaad haysatidna way ogaanayaan. Hadda lacag waxaad haystaa 1,500,000 ah, guriga ayay kuu taallaa. Lacagta hadday kugu helaan askartu way ku xirayaan. Haddana askartu xagga hoose ayay joogaan. Anigu marka ma kaa tagaa? Marka intaan indhaha taagtaagay ayaan ku yidhi, may may, iska joog, iska joog, iska joog, ha tagin, sababtoo ah waxaan ka baqay aniga in la xiro oo xabsi la igeliyo. Waan ku khasbanahay inaan bisadda hadalladeeda Aan qaato bisadii ayaan waxaan ku idhi, oo hadda askartu ilbaabka may soo garaacayaan? Markaa intay qosashay ayay tiri, may may may, istaji Caadilow, aniga waan kula kaftamayay uun, adiga ayaan kaa cabsiinayay. Waxaan ku idhi, waadba iga nixisee, cabsiintaa sheegaysid waa maxay? Ee bisaday, aan wax kuu sheego, xilligan waa xilli dambe, subaxii ayaan baxaynaa 9-ka subaxnimo si aan binishibeedkaasi waxaad sheegaysid aan ula soo heshiino. Marka hadda iska seexo. Waxay tiri, idhegayso Caadilow, aniga subaxii ma baxo, maalintii ma baxo. Sabab ayaan ku idhi. Waxay tiri, maalinta qoraxda ayaa kulul, way gubaysaa, marka maalintii ma socon karo, xilliga aan baxo waa xilliga habeenkii ah. Marka ayaan waxaan ku idhi, adiga marka waxaad ula jeedaa ayay la tahay maqribkii ilaa salaada subax ayaad shaqaysaa, inta kale waad dhuumataa. Waxay tiri, haa, waa sidaas, sababtoo ah xilliga habeenka ah ayaan awoodda ugu badan anigu leeyahay, shaqooyinkayga ugu badanna xilliga ayaan qabsadaa. Marka ayaan waxaan xasuustay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa in carruurta maqribkii la ilaaliyo inay bannaanka iyo meelaha usoo baxaan. Marka waxa weeye taas micnaheedu, yacni jimanku xilliyadaa ayay soo baxaan, xilliyadaas ayay wax galaafan karaan. Marka ayaan waxaan ku idhi, waayahay waayahay, hadda aniga waan sii seexanayaa bisaday, adigana ilaa ilbaabka laga garaacayo aniga ima kicin karaysid. Waayahay bay igu tiri. Marka aniga waan soo tegey, intaan qolkayga geli lahaa waxaan galay qolkii kale oo xirnaa. Marka waxaan arkay qolkii iska sii furan, waan iska sii galay. Waa uu riixnaa keliya, malaha bisadda ayaa furtay. Markaan gudaha galay waxaan arkay qolkaas ay wax ku sawiran yihiin. Sidoo kale qolka gudihiisa waxaan dareemay inuu shaqsi ku jiro. Anigoo qolka eeg-eegaya ayaan waxaan dareemay bisadii oo horteyda taagan oo ilahaye, Caadil, aniga hore ayaan kaaga degay, soo kuma dhihin qolkan ha isku gelin, halistiisa ayuu leeyahay, soo kaagama degin? May, iska eeg ayaan lahaa. Caadil, waxaan kuu sheegaa bay tiri, shaqo ayaan wada qabanaynaa, howlaha aan ku faro waa inaad sideeda adigu uga soo baxdaa, waa inaan waxyaalaha naftaada halis u keeni kara oo aan kaaga degayo waa inaad iska ilaalisaa. Marka Caadilo, orod qolkaaga aad oo seexo bay igu tiri. Marka aniga waan iska soo tegey, waxaan soo aaday dhankaasi sariirtaydii, waxaan bilaabay inaan jiifsado oo aan indhaha isgeliyo. Laakiin mar allaale markaan indhaha sidaa isku geliyeyba, aniga fikir ayaa igu bilowday, fikirkaasoo ah maxay bisadu yacni arrinkan sidii hore oo kale ay ugu xalin weyday? Sababta waagi hore markii sidaa la igu sheegaba way soo xalinaysay, laakiin eegga ay arrinka dib ugu dhigatay waxay ahayd sida ugu dhaqsiyaha badanba inay arrinka iga soo gabagabayso, meesha intay soo ogaato wiilka ay ka soo kaxayso, ay dhahdo dee wiilka aniga ayaa haya. Laakiin haddana maskaxdii ayaa dib u celiyey. Waxaan idhi, bisaddu waxa ay sheegayso way ku saxan tahay, sababtoo ah malaha waxaa dhici karta wiilkaa jinka haysta inuu jin awood badan yahay sidii ayaduba sheegayso, marka sidaa darteed ay rabto inay heshiis la gasho, dibna ay uga soo celiso. Marka ayaan isiri, haa, sida ayaa macquula. Haddana waxaan isiri, Caadilow niyahow, arrinkan inaad kusii jirtid maahan. Lacagta intaa la eg haddii aad heshid waa inaad isaga dhex baxdaa jinkan iyo waxyaalaha aad la shaqaysanaysid iyo sixirka aad daweynaysid, waxa waa inaad faraha ka qaadaa. Lacagtan 50-ka milyan ah markaad qaadatid waa inaad isqarisaa. Laakiin niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, 50-ka milyan xaggee ayaad dhiganaysaa? Booliska ayaa dabagal kugu haya, waa lagu qaban karaa, baxar ayaad geli kartaa. Marka ayaan isiri, Allah Allah, midaad samayn kartid waxa weeye, waa anigoo dee maskaxdayda iskala sheekeynaya, Caadilow, midaad samayn kartid waxa weeye inaad lacagta intaad qaadid, mid walba intaad god qodid aad ku ridid, 10 milyan walbaba aad god ku ridid, 10 milyan keliya aad la soo hartid. Marka boolisku waxaa dhici karta 10-ka milyan aad la soo hartay inay gacanta ku dhigaan, 40-ka kale laakiin ay sidaa ku waayaan. Anigoo markaa isla sheekaysanaya ayaan gam'ay, waan seexday. Markii aan seexday ayaan waxaan dareemay cabaar kadib ilbaabka oo la gargaraacayo. Marka waxaan dareemay ilbaabka la gargaraacayo inuu yahay ilbaabka jiifka. Marka waxaan is iri, Allah, waa halkii huruday bisadii, talow cidda xilligan ilbaabka xoogga u gargaraacaysa yaa weeye? Marka aniga waan soo toosay, waxaana bilaabay inaan ilbaabkayga aan furo, aan eego cidda ilbaabka gargaraacaysa. Laakiin markaan sidaa u furayba, mise bisadii ayaaba i hortaagan. Waan yaabay. Waxaan idhi, waxa la gargaraacay kaas maahayn miyaa? Waxay tiri, may, kan weeye. Waxaan ku idhi, laakiin maxaad xilligan igu gargaraacaysaa ilbaabka? Wax yar ayaaba hurday. Intee qosashay bay igu tiri, Caadilow, xilligan waa makhrib weeye, yacni makhrib. Waxaan ku idhi, oo xalay labadii habeennimo baa seexdee, ilaa labadii habeennimo ilaa makhribka maanta la soo gaaray ma hurday?
Haa, bay tiri, Caadilow, waad huruday, anigana wakhti badan ayaan albaabka kugu gargaraacayay, laakiin waad iga fur weyday. Marka aniga waxaanba u maleeyeyba inaad adigu dhimatay, aadan nooleyn oo dunidan iskaga tagtay. Waxaan ku idhi, ha i habaarin, waad ii jeedaa in aan noolahee, maxaad dhimashada iigu saadinaysaa? Waxaa dhici karta in daalkii badnaa iyo shaqadii badnaa aan hayay darteed inaan u daalo oo aan u seexday. Waxay tiri, adiga hadda waxaad noqotay qof ehlu shaqo ah. Waxaan ku idhi, haa, laakiin waxaan dareemay bisadda wejigeeda in ay murugo saa'id ah ay ka muuqato, aad ay u murugaysan tahay. Marka bisaddii ayaan eegay, waxaan ku idhi, maxaa ku helay? Waxay tiri, Caadilow, xaalku ma ahan sidaan u malaynayay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii saddexaad ee qisadii qolka jinka ee cabsida lahayd. Ee saaxiibayaal, la socda qaybta afraad ee qisada. Sidee ayuu Caadil binu Shabayt wiilka uga soo qaadi doonaa? Maxaa ku dhici doona? Qaybta afraad ayaan ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, idinka ahaan maxaad ku qiyaasi doontaan? Muu ka soo qaadi doonaa wiilka? Muu ka keeni doonaa yacni jinka binu Shabayt ee haysta, mise ma awoodi doono? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qaybteeda afraad ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.